Bismillaah. Halkan waxaa kaaga muuqda waa nin Kenyaan ah kuna nool dalka Amerika, kana faalloonayo nolosha dhabta ah ay ku nool yihiin Soomaalida ku nool Amerika, gaar ahaan Minnesota. Kaamirada wuxuu ku qabtay guryaha idiin muuqda oo ugu magac daray Qasri. Dhammaantoodna waxaa ku nool yidhi Soomaalidu. Waxaan ku dhaaranaya, uu yidhi, Soomaalidu inay yihiin dadka dadka ugu caqliga badan, waana dadka keliya ee indhaha caalamku maanta ay hayaan, waana dadka keliya ee ganacsigooda maalinlaha ah wixii ay faa'iideen amba intii ay khasaareen dadka halkaa ka agdhow dhan ay ogaanayaan. Ama Afrika ha joogaan ama Amerika ku noolaadaane, qofka Soomaaliga ah maanta shilin haddii uu ku soo kordho akoontigiisa bangiga, dadka ka agdhow ku xeeran way ogyihiin. Sababtaas miyay ka dhigan tahay inay yihiin dadka ugu caqliga badan mase dadka ugu gorofsan? Bal waxaa ku saabsan guud ahaan ninkan hadaladii oo ka sharqamiyey oo cabsi horla ku abuuri doonto Soomaalida ayaan kula wadaagi doonaa muuqaalka xiga. Isla halkaana waxaa kaaga muuqda waa nin darawal ah, Kenyaan ah, una shaqeeya shirkadda Uber ee guud ahaan dalka Kenya. Ninkan ayaa sheegay asagoo jooga Kileleshwa inay soo dalbatay gabar Soomaaliyeed, muslimad ah, xijaaban, aad u qurux badan, kadibna ka dalbatay meeshii ay rabtayba inuu geeyo. Laakiin intii uu geynin meeshii ay u baahneyd, waxay ka codsatay marka ugu horeyso inuu marsiiyo supermarketka ugu dhow ee Quickmart si halkaasi cabitaan kaga dalbato ama ay kaga iibsato. Markii ay supermarketkii gaareen ayayse ku tiri, "Waxaan kaa doonayaa cabitaan inaad ii soo iibiso." Adigu waxaa tahay qof qalbi wanaagsan, daacad ah, waxaa kugu soo dhacayo cabitaanada noocyadiisa kala duwan. Ma Fantay dalbatay, ma Coke-ay dalbatay, ma Sprite dalbatay, ma cabitaanada fruitka laga sameeyey ayay dalbanaysaa? Maya. Hadda cabitaanka ka hadlaya kii qabooba maahane, waa kii kululaa. Bal warka aan kuu jilciye, ninka Kenyaanka waxay ku tiri, "Waxaan kaa rabaa inaad ii soo iibiso qamri." Ninkii ayaa fiirmo labaad sii fiiriyey gabadhii muslimadda ahayd, xijaabneed, asturneed, Soomaalida ahayd, ee marna aanan qalbigiisa ku soo dhicin gabar sidaan muslimadda u ah ayaa qamri cabto adigana kaa dalbanayso. Kadib wuxuu ku yidhi, "War anigu qamrigu ma cabo." Hadda ninka sidaa dhahay muslim ma ahan, waa nin gaal ah. Haddana wuxuu ku yidhi, "Anigu qamri mana kala aqaano, mana cabo." Waxay ku tiri, "Anigu waa soo iibsan lahaa, laakiin xijaabka aan gashanahay dartii ayaan usoo iibsan waayey. Ha walwalin, qiimaha qamriga aan doonayo waan aqaanaa, sawirkiisana WhatsApp ayaan hadda kugu dirayaa." Hadda cabitaanka wuxuu ku sheegay in la yidhaahdo Licasto. Kadibse maxaa dhacay? Ma ninkii miyuu ka diiday mase uu usoo iibiyey? Sababta usoo qarxiyase maxay tahay? Bal waxaa ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasna waan kula wadaagi doonaa. Halkan waxaa kaaga muuqda waa madaxweynaha dalka Kenya, William Samoei Ruto, oo maanta ku dhawaaqay qamriga bombaha la yidhaahdo iyo kookeenka iyo mid kalaba in gabi ahaan cid allaale ciddii lagu arkaa. Horey dadkii lagu arkaa waxaa lagu xukumi jiray lacag dhan 1 milyan oo Kenya shilin ah oo madax furasho ah, laakiin maanta sharciga wuxuu sheegay inuu laalay cid allaale ciddii lagu arkaana in ceejo lagu dili doono. Maxayse yihiin noocyaday u kala baxaan? Yaa sacaba? Soomaalida qayb miyay ka tahay? Xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasna waan kula wadaagi doonaa. Halkaana waa xaafadda Islii. Muuqaalkan wuxuu si gaar u quseeyaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee tagaasileyda. Halkan waxaa kaaga muuqda waa gaari wiil dhalinyaro Soomaaliyeed uu leeyahay. Weliba muuqaalkan uu kaaga duubay. Waxaa ka bilaabatay bililiqo ka dhan ah gawaaridii. Gaarigaaga waad meel dhigatay, aad waxaad ugu soo laabanaysaa barka bar gaarigii oo maqanba. Bal xog ku saabsan guud ahaan muuqaaladaasi ayaan kula wadaagi doonaa. Inta aan se u gudagelin, haddii ayse tahay booqashadaad igu horreysay, waxaynu si xushmadi ku dheehan tahay idinkaga codsanaa, walaal, inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadi ku dheehan tahay idinkaga codsanayaa qof walba oo muuqaalka daawanaya bal inuu like-ta iyo share isugu keen dartaan si guud ahaan muuqaalkeena u gaaro bulshada Soomaaliyeed. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Intaanse muuqaalada u gudagelin, ugu horreyn waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo saaxiibada channelkeena ku xiran oo codsigayga isdaba joogga ah iga qanciye, iga xalliye, Like-ta ii share-ta ii saaray. Saaxiibada igu soo biirin aad bay u mahadsan yihiin, aad baad ii daaweyseen. Halkaana like-ta ii share-ta kasii wada. Muuqaalka ugu horeeya, ma tahay tagsiile ku nool magaalada Nairobi, gaaraan xaafadda Islii? War bililiqa ayaa ka bilaabatay. Gaarigaaga parking ayaad iska dhiganaysaa. Laga yaabay inaad maqaayad inta aad cunno aad ka raadsatay, laga yaabay inaad salaada u degtay. Waxaa yimideen rag gaarigiiba biliqaysanaya, weliba furfuranayo. Gaarigaaga kuu taagan ayaa qayb barka bar aad weynaysaa. Gaarigan wiil dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa iska leh. Sida kuu muuqatana waa la fiiqday, wax kala lama dhihi kare. Weliba wiilka dhalinyarada muuqaalkan duubaya qalbiga ayuu ka hadlay. Bal af jooga looma adeego. Digniintu adiga ku wado, weliba dhibkan berri kugu dhici karo. Walaalka, qaraabadaada, adeerka, abtiga, tagsiilo walboo taqaanana u share garee, bal si uu kaga badbaado raggan usoo tafaxiitay biliqada gawaarida, gaar ahaan kuwa Soomaalida. Balaayano daawano.
Please igu share gareeya dadka seenta. Qof walbo seenta wata muuqaalkan hala gaarsiiyo, waa codsi iga tahay. Please, qof walba copy link 10 mar hay tabto. Meeshan ilaa 200,000 way galaysaa gaarigan inta shay oo laga haday. Marka dadka gawaarida seentooyinka wataan, please, waxaa idin leeyahay meesha gaari dhegeysaan bal iska hubiya, insha Allah.
Ilaahay ha u boogadhayo wiilka dhalinyarada ah ee khasaaraha lixaad leh ka soo gaaray halkii gaariga uu ku baakintay. Cid allaale ciddii biliqaysatana aan la aqoon. Fadlan, dhacdada wiilkan dhalinyarada ku dhacday, cid kasta oo tagsiilo ah ama tagsiilaha ahaan oo gaarigaaga sida gaarka private-ka ku ahaadee meesha aad kaga tegayso ka taxadar. Ilaahay wiilkan bedel kheyr qaba ha siiyo. Muuqaalka xigaalkan waxaa kaaga muuqda waa madaxweynaha dalka Kenya, William Samoei Ruto, oo maanta shacabkiisa qaar ka mid ah isagoo u khudbadeynaya kaga hadlay qamriga ee inta badan macmalka ah ee gacan ku samayska ah, maandooriyaha ah, dhalinyaradii Kenyaanka ahaana nolosha ka riday. Qamriyada oo magacooda uu sheegay ayaa waxaa ka mid ahaa heroin iyo cocaine. Wuxuu yidhi ragga gadaa ayaga ma cabaan, carruurtoodana ma cabaan, waxay ka iibiyaan carruuraha kale ayay mustaqbalkooda iyo noloshiiba ka rideen. Wuxuu yidhi horey dowladda waxay kaga soo saartay sharci ah cid allaale ciddii lagu arkaa in madax furasho, ganaax lacageed laga qaadayo lacag dhan 1 milyan oo Kenya shilin. Hadda waa lacag ku dhowaad $10,000. Laakiin wuxuu yidhi maanta laga bilaabo sharcigaa waa laale. Malaayiin dhalinyaro ah ayaa noloshii ka dhacay, ku mustaqbal weyday, xalna way noqon weyday 1 milyan qofka in ciqaab looga dhigo. Wuxuu yidhi gaarigii lagu arko ayadoo ku raran alaabtaas, gebi ahaanba dowladda ayaa gaarigaa la wareegi doonta. Cid allaale ciddii ayadoo gadaysa lagu arkana, wuxuu yidhi malyan iyo sheekadaa way ka gudubta. Markaa ceejo ayaa lagu dilayaa, si kale maahan, xabsi daa'in xataa maahan. Markaa qofkii lagu arka asoo iibinaya, maqal ma jiraa ayuu yidhi, qoorta ayaa loo dheerinayaa. Bal qaar ka mid ah hadalladiisa in yaroo kooban qayb ka mid ah ayaan idinla wadaagayaa, ayra u daawan.
Hawa watu wote ambao wanauza pombe haramu, tunabadilisha sheria. Assets ya hii watu, hii magari wanatumia kubeba pombe left, right and center. Ukishikwa unabeba pombe haramu, hiyo gari inakuwa ya serikali. Assets ya hiyo watu inapotea. Jambo la pili, watu wa kuuza madawa ya kulevya, heroin, cocaine. Mtu anauza cocaine, mtu anauza heroin, watoto wetu wamekwisha. Na mwenye anauza yeye mwenyewe hatumii, watoto yake hawatumii, lakini anauzia watoto ya watu wengine. Tunabadilisha sheria. Ilikuwa inasemekana kwa sheria ya zamani ati mtu kama huyo apigwe faini ya milioni 1. Sasa tunabadilisha, mtu kama huyo inakuwa capital punishment. Mtu kama huyo anaenda
Haddaba sheekada madaxweynaha aad ayay u dheerto, halkan kuma soo koobi karno, laakiin warkiioo kooban oo koomba ku jira haddaan idin siiyo, madaxweynaha wuxuu ka digay ragga gada Muqaadaraadka oo halkan magacyadooda ka xusay ee maandooriyaha ah ee mustaqbal beelka, rajabeelka nolosha ka riday malaayiin dhalinyaro Kenyaan ah, in gebi ahaanba uu xalka ku jiro in la joojiyo. Hadduu horu ganaaxa u ahaa 1 milyan, sharcigana dhigayay, gebi ahaanba sharciga waa laalay, ayuu yiri. Gaarigii lagu arka ayadoo ku raranna waxaa laga qaadi doonaa gaariga oo idil, dowladda ayaa la wareegi doonta. Cid allaale ciddii gadaysa ee lagu qabtana, hadda 1 milyan maa sheekadee, ciijo ayaa lagu dili doonaa. Waana halka ay ku badbaadi karaan dhalinyarada soo hana qaadaysa ee mustaqbalkooda burburinayo maandooriyo. Muuqaalka xiga ee aan idinla wadaagaya ayaa wuxuu yahay ninkan idiin muuqda ee Kenyaanka waa mid ka mid a darawaliinta ka shaqeeyo shirkadda Uber. Wuxuu yidhi: gabar Soomaaliyeed aada u qurux badan, xijaaban ayaa Kileleshwa iga soo dalbatay. Gabadhii ayaan u tagay, kadibna sidii ayaan ku soo waday, laakiin waxay iga dalbatay inta meesha ay rabta aan la geen inuu marsiiyo supermarketka ugu dhow oo ahaa ka Quickmart, kadibna halkaa cabitaan ay ka iibsan doonto. Cabitaanka kii qaboobaa maahana, waa kii qamriga ahaa. Kadibna markii ay hor yimideen ay ku tiri: "Iisoo iibi." Waxayna ku tiri: "Waa qamri." Wuxuu ku yidhi: "War anigaba ma cabo, mana kala aqaan." Waxay ku tiri: "Hawlwelin, WhatsAppka ayaan kugu dirayaa sawirka geey, qiimihiisana waa aqaanaa." Ninkii wuu yaabay, supermarketkii ayuu tegey, sawirkii ayuu tusay, halkii ayaa looga soo iibiyey. Gabadhii Soomaalida ayuuna siiyey. Gabdhaha Soomaaliyeed markay xumaanta sameynayaan inta badan waxay wataan ragga ajaanibta, gaar ahaan Kenyaanka. Hore waxaa maqaale igu ahaa jirtay in gabdho Soomaaliyeed ee xijaabku dhulka jiidaya habeenkii aadi jiray club. Hadda waxaan ka hadlayaa waa 2009-kii, 10-kii, sideedii. Xilligaana saa baraha bulshada dadku uguma firfircooneen oo lama isticmaali jirin TikTokan, Facebook iyo Instagram iyo wax lamid dadku isticmaali jirin. Halka ayaa mar walba ceebaha iyo fadeexada iyo xumaantu ay leeyihiin gabdhaha Soomaaliyeed ay ku qarsadaan ragga ajaanibtana halka ayaa lagu falanqeyn jiray, laakiin muuqaaladaasi Soomaalidu maysan gaari jirin. Haddaba gabdhaha habeenkii clubka aaday xijaabka guriga kaga soo baxana, waxaa la yidhi dharka waxay isaga bedeli jireen tagaasida. Surwaal half ah iyo garan ayay qaadanaysaa, clubka ayay gelaysaa, halkaas ayay kusoo cabaysaa, halkaas ayay kusoo tumanaysaa. Ninka gaariga wada ee Kenyaanka ahna wuxuu hortaagnaanayaa clubka, weliba wuxuu ku charge garanayaa lacag laba jibaar ah. Markay soo baxdana ayadoo cararaysa ayay gaariga soo gelaysaa, dharka ayay kusii dhexeranaysaa, gurigeeda ayaa la geenayaa. Maantase waxaa fududaanaysa barihii bulshada. Marka hore group group ay u sheekaysan jireen raggan Kenyaanka, weliba u xaman jireen fadeexada ceebaha ay leeyihiin gabdhaha Soomaaliya. Waase wax ay muteysteenba gabar muslimada xijaaban asturan hadday qamri iibsanayso. Kaaga daran waxay ku tiri: "Aniga xijaabkan ayaa sababaya inaan qamriga soo gada karini, adig ii soo gad." Sheekadu halkaas ayay maraysaa maanta, weliba lagu sheekeysanayaa gabar walba maanta xijaaban dil arka, aa tan muslimad maaha, tii qamriga cabaysa camal oo alle. Sheekadu heerkaas ayay maraysaa. Bal in yaroo kooban hadalladiisa, in yar oo kooban, si aad xaqiiqda biyo kama dhibcaanka ah iyo hadallada qaracanka leh ee afkiisa ka soo yeeraya adigaan kugu markhaati geliyo, aadan u moodin waxaan iska malaa awaalayo. Soomaalidu waxay rabaan itus iyo itaabsi aa la yiri, waxay ka jecel yihiin waa kan. Anigu hadalkaama dhihin. Gabdhaha Soomaaliyeed 100% sharaf iyo karaamay leeyihiin, laakiin dhibka jiraa waxay tahay baddoo idil hal malay ayaa qurmiya. Afjooga looma adeego. Hadallada xanuunka leh ee ka soo yeeraya ninkan, weliba uu ku dhoola caddaynayo, malaayiinta ka falcelisase maxay kaga falceliyeen? Bal muuqaalkiisa.
Yesterday, a client got me in a very awkward situation, but the pay after the hassle was worth it. So, I got this request in Kileleshwa along Othaya Road in some apartments there, and it was this beautiful Somali lady who was going to Nasra Estate along Kangundo Road. And the roads are clear. It's a festive season, so not so many people are on the road. So she requested that we use Mandera Road straight on to museum, not museum, Arboretum, Hivyo tuingie town, Thika Road hivyo. So but then she had one request. She wanted me to do her a favor, and I'm normally very skeptical when it comes to ladies and favors because it can be quite expensive. So I asked her what's up. So she requested that we can stop. She wanted to grab something in Quickmart. So alikuwa anataka add stop and then she'll add something on top of the trip, because hakuwa amepanga well. Alikuwa anataka tusimame Quickmart, I grab something. So I drive on, get into Quickmart iko Gatundu Road kwa parking. Then she tells me, I'm actually not, you see the way I'm dressed, I'm dressed in a inaitwa hijab or something, yeah, the Muslim attire. So whatever I want to buy, I can't go and buy it by myself because it attract attention. So I want you to go and buy this drink from the liquor store. I'm sending you the picture because me, I don't take alcohol, so I didn't know the exact drink that she was talking about. So I'm sending you a picture on WhatsApp and I know how much it is. So just go buy. I'm sending you the money on WhatsApp, on M-Pesa right now. You go buy and then unilete tuendelee na trip. And I'm like, okay, sawa sawa, no problem. So I left her in the car. Nikaingia Quickmart, went
Intaan ka badan dhegihiina ma rabo inaan sii wasaqeeyo. War gabadhu haddii ay u bareertay cabista qamriga, maxay u sumcad iyo suurad xumeynay xijaabkii? Adiguse maxaa kaaga baxay ninkan hadallada ka soo yiri? Run iyo beentii xataa lama kala yaqaano, laakiin wax walba waa ay ka suuroobaan gabdhaha qaar ee ku gambanaya maanta xijaabkii. War Ilaahaygi ku abuuray haddaadba ka xishoon weyday oo aad ka cabsan weyday, war bini aadan kula mid ah ha ka cabsan ee u bareero, deg soo iibso. Muuqaalka xiga halkan waxaa kaaga muuqda waa nin u dhashay dalkan Kenya kuna nool America, kana faalloonaya nolosha ay ku nool yihiin Soomaalida ku nool America, gaar ahaan Minnesota. Sida kuu muuqata, cameras wuxuu ku qabtay dabaqyo wada ifaya oo ugu magac daray qasriga ay Soomaalidu degan yihiin. Wuxuu yidhi waxaan oo dabaqa kuu muuqda dhammaan Soomaali ayaa degan. Wuxuu yidhi waxaan ku dhaaran karaa inay yihiin dadka ugu caqliga badan adduunka. Wuxuu yidhi noloshaan oo kale Kenyaanku kuma noolaan karaan, guryo sidaan qasri u ahna ma awoodaan inay ku noolaadaan marka laga reebo hal iyo dhif mooyaane. Indhaha caalamka oo idil waxay hayaan dhaqdhaqaaqa nolosha Soomaalida guud ahaan daafaha caalamka meel kastay kaga nool yihiin. War maanta ninkii shilin helaa cidda ugu dhow way ka waraysaa. Ninkii maanta ganacsadaha ah hantidiisa maanta qofka ugu dhow ee ajnabiga ah wuu ka warhaya inta ay cadad ahaan gaarayso, inta akoontiga ugu jirto, qiimaha ganacsigiisa yaallo, maalintii intii uu faa'iido, intii uu khasaaro. Si kale aan kugu dhigo, ganacsiga ninka leh waxaa u shaqeeyo rag ajaanib ah, haddana waxay ka warhayaan faa'iidada uu helo iyo khasaaradii uu galo. Bal aynu kusoo gudubno Kenya imaano. Gabadha guriga shaqaalaha ka ah waxay og tahay gabadha hooyada ah ee Soomaaliyeed ee gurigeeda ka shaqaynayso dahabka guriga u yaallo garaamkiisa intuu la egyahay, qiimaha uu suuqa ka joogo. Waxay og tahay maalinlaha nolosha la isticmaalo cuntada qiimaha ay ku kacdo, adeega bilaha ah ee guriga way og tahay, qiimaha lacageed ee hooyada guriga u yaalana way og tahay. Sababtuna waxay tahay hooyadii Soomaaliyeed ayaa wax walba bannaanka dhigaysa. Waxay taqaanaa M-Pesada PIN-keeda iyo lacagaha ugu keydsan M-Pesada. Taas ma waxaan ku tilmaami karnaa inaan dadka ugu caqliga badan, mase waxaan ku tilmaami karnaa dadka ugu gorofsan? Tallaabo walba oo aan qaadnaa waa la ogyahay, kii waxadaa waa la ogyahay, kii dhididkiisa ku shaqaystaa iyo faa'iidadiisa iyo khasaaradiisa waa la ogyahay. Bal carkeen hal qof oo ajnabi ah ee wada shaqayn idinka dhexayso ama aad deris tihiin ee aad hantidiisa maalinlaha ah wuxuu khasaaro iyo wuxuu faa'iido aad ogtahay. Soomaalidu waa taa adduunka meel kasta la hadalhayo.
Ma caqligeenu batay baa heerkan ku gaarnay, mase gorofnimo ayaan ku gaarnay? Bal adi muxuu kuula muuqdaa? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga ayaad noogu cabiri kartaa. Alaaba ku mahadsan daawashada muuqaalka. Hadday sida booqashadaada ugu horreysay, mar kale waxaynu si xushmaday ku dhahanta idinkaga codsanaa, walaal, inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmaday ku dhahanta idinkaga codsanayaa qof walba oo muuqaalka daawanaya bal inuu like-ta iyo share-ta isugu keen dartaan si guud ahaan muuqaalkeena u gaar bulshada Soomaaliya. Mar kale waxaa idin xasuusinayaa inaynu saarannahay waddadii aynu ku gaari lahayn 200,000 oo subscribe. Fadlan bil isxaanak, haddaad subscribe noo saarta, xataa ehelkaaga iyo qaraabadaada gaarsii, haddii kuu dhow yihiinna adi xataa nooga saar. Aad baad u mahadsantihiin. Muuqaalkan mid lamid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.